Soonka ajirkiisa Ilaahay unbaa bixin, ka uu ka bixinayo addoonka ka siinayana qiyaas ma laha. Soonka wax la mida ma jiro. Soonku irid buu leeyahay jannada iridaheeda ka mid oo baabu rayaan la yidhaahdo, dadka sooma basah ka gala. Soonku waa dembi dhaaf, soonka jannadaa lagu galaa. Intaas aan maqlayno thawaab iyo ajir iyo khayr iyo wanaag soonka ku jira ee adduun iyo aakharaba, waa soonkee? Su-aashu taa waa soonka noocee ah waay? Soonka midhaha intaa leeg laga goosanayo, badeecadii qaaliga ahayd ee jannadaa lagu helayo, dunuubtaadii Ilaahay ku saamaxayo, maalinta qiyaamadood baahan tahay in laguu hadlo Ilaahay kuula hadlayo ee kuu doodaya, soon noocee ah waay? Waa soon khaasa waay. Waa soonkee? Ka nabigu sheegay sal alla alay wasalam, laysa asiyaamu min alakli waashurbi. Soonku ma aha inaad cuntadiiyo cabitaanka uun iska dayso, soon ma aha. Wax ma cunin waxna ma cabin, waan soomanahay, maya. Intaa keliya soonkaagu soonkuma aha buu nabigu lehy sal alla alay wasalam. Soon maxaa la yidhahdaa marka? Inama asiyaamu min allagwi waalrafath. Soon waxaa la yidhaahdaa inuu ruuxu ka soomo afxumada iyo dhaqan xumada. Xubnahaagu inay dhaqan xumada iyo xadgudubka daayaan, carabkaagu inuu ka soomo afxumada iyo aflagaadada iyo cayda iyo xadgudubka, dulmiga. Waa in soonkii wax kaa bedelo. Soonku markuu ku xakameeyo ayuu soon yahay. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, fain saabaka axadu aw jahila calayka faqul inii saa'imun inii saa'im. Maadaama aada xakamaysan tahay ood xidhan tahay oo soonku ku xidhay, haddii lagugu xadgudbo, lagu caayo, lagula dagaalamo, lagu aflagaadeeyo, ha ka ficil la qaadanin, ha u jawaabin. Waxaad tidhaahdaa waan soomanahay.